War aniga nin loo hanjaba maahe, physically iyo mentally-ba nin loo soo dhici karo in loogu hanjaba maahe. Hal mid, hal mid waa midaan diidanahay. Anigu caanan ahay, lagama hadli karo. It's not possible.
Batuula kay dib oo dambe kala aa leeyahay, aniga ha soo xidhanin, meelaa taagana soo istaagin. Qaada adinka waa ku dulniikina, waa ku ballanaa ku qaaday meel fiideo walba loo soo dhigo, hayey Hudo in loo soo qoro, hayey Hudo, hayey in loo soo qoro.
Gabadhii kaamka kaa soo kaxaysay adoo afka ku dheeryahay, maxaa buskudow ninkii wixii la ogaa kula hadlayay baa tahay. Qabiil baa saacaddu idinkaga fadhiyaa, qabiil, qabiil waa xanuun idin hayo wey. Dhiiqa key Samaara waa xalaal buu yidhi. Samaara hooyo ma leh, Samaara walaal ma leh, Samaara aabbo ma dhalin, Samaara waxa weeye ehel ma leh. Samaara nin baa qabay, carruur u dhashay. Saasaad loola wareegsa sidii fookar kharaabtay adoo fiyus ku raadinaya.
Laakiin wixii ku qaaday kuma dhigaan aniga. Waxay doonaan ha ahaadaan, ama dan ha ahaato, ama qabyaalad ha ahaato, ama dhinac kale ha ahaadaan, kugu fogaan maayo aniga. Inkastoo weligeen aan isla hadlin ani adiga halo aan isdhihin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Xiisaha Wararka, khaasatan Family Xiisaha Wararka. Waxaa idin leenahay caafimaad ku waara meel walbo aad dunida dacladeeda kaga sugan tihiin. Waa mar kale iyo barnaamijka hadalhaynta baraha bulshada. Reer Qurac iyo reer Qansac ayaa waxay isku haystaan, muxuu ahaa, baraha bulshada dagaal xoogan oo ka dhexeeya dhowr shaksi oo kamid ah, muxuu ahaa, dadka caanka ah ayaa, muxuu ahaa, ay saameysay dagaalka ka soconayo. Bal aan waxyaabihii ugu dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ee maalmahan dhacay, muxuu ahaa, TikToka dagaalka ugu xoogan meeshuu ka socdaa. Mrs Wall jugta laga qasay iyada naftirkeeda.
Walahi bilaha iyadoo waxaa arkaya gadaal loo sii jiidaayo oo laga celinayo. Nihu ma aqaan si loo fahamsan yahay dawaayihii dambe. Awal macnaha dadka Soomaaliyeed inta badan ama hal isgarbaasho ama hala hadlo. Hadda xoogaa waxay maanta umaynaa xoogaa xorriyadda hadalkii maaragtay. Waa la isugu yimid niyo.
Xorriyatul qoola.
Ha.
Wax jira maaha xorriyatul qoolka lagu sheegayo.
Waa been lemiya.
Sa annaga rabna haddaa yeeli weysid ma hadli kartid.
Ha.
Sida socota le kuu sheegaya micnaha.
Ha, hadda macnaha waayaan dambe waxaa moodaa xoogaa in la iscaburinayo oo qofkii fikrigiisa ka hadlo weerar lagu qaadayo. Kaligeed ma aha macnaha ma todobaadyadii ugu dambeeyey arrinkaas ayaa socday, laakiin nin meel la yiraahdo TikTok waxaan umaynaa ba aalad loogu talagal nabadaba ma aha.
Way fiican tahay TikTok, aalad fiican waa TikTok.
Maxay ku fiican tahay?
Waxay ku fiican tahay haddaa qof la dagaali rabtid cayo, dagaalkaaga meel walba u gaaraa.
Isla markii.
Isla markii meesha.
Ha, meel nabad loogu talagal ma aha.
Ay.
Halkii mar aad socodsiisid qabiil baa lacaynaya, qofaa lacaynaya, gabaraa lacaynaya, qoysaa lacaynaya, nin iyo waxaa iscaynaya iyo waxyaabo la yaab leh.
Laakiin annaga Annaga haddaan Soomaali nahay ayuunbaa si qaldan u isticmaalna aaladaas mooyaane, adduunka waxyaabo badan ay kusoo bandhigaan, horumaraa lagu soo bandhigaa, entertainmentka lagu soo bandhigaa, wax walbo wanaagsana lagu soo bandhigaa. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay bahal faar la yidhaahdo unba kusoo bandhignaa iyo dagaal iyo problem iyo dhibaato.
Haniyo macnaha farkaasa waxa keenay ama reaction wax la yihahdo farkaasa soo qabta kow dheh, kafal celinta iyo amaba reactionka waxa la yihahdo iyada laftigeeda waayahan dambe waxa uu sababay in macnaha dhibaatooyin. Dagaalada hadda ugu dambeeyay waxay ka bilowdeen kafal celin. Macnaha mogtahay damiirka hadduu qaldamo iimaanku la ciifiyaa. Duceyse aduu lahaa mar baad dalbataa inkaar. Aduu duceyse isleh.
Ilan abwaan noo ahayd.
Bismillahi rahmaan raxiim, 1960-kii waagii haa abaarinta Soomaaliya kuma jirin. Hadda xoogaa aan ka yirahday waa ka soo weynaa soo ma? Marka soo yirahday marka adoo duceyse lahaa waxaa dalbanaya inkaar.
Waa gartay.
Macnaha qof hadda wuxuu sameeyey reaction macnaha ama ficil ayuu kasoo binayaa qof, macnaha sida wadada uu asiga u maray ayaa laga yaaba inay macnaha ama qaldan tahay ama qalad loo arko. Marka hadda dagaalkii u dambeeyey saas oo kale qof ayaa qof ka falceliyey, falcelintii macnaha wadada u maray inaysan wanaagsaneyn iyo inay macnaha sida loo fahmay tii uu dagaal ka bilowday.
Dagaalka.
Ha, hadda Marka gabar la yiraahdo.
Yuu ka bilowda marka? Annaga shaksi waa sheegi karnaa wax kala, laakiin reer Quraac iyo reer Qasac kusoo koobaynaayo, laakiin shaksiyaad waa sheegi karnaa.
gabar macnaha ee Amuun la yihahdo ayaa nin si kale yihahdo oo macnaha youtuber ah oo ayaa ka bixiyay reaction. Marka habkii uu u maray ayaa aada loo Ha, farka uu bixiyey inuu sheegay inay tahay gabar la qabo, inaysan wanaagsaneyn, inuu saan sameeyo.
Oo reactionka uu ka bixiyey.
Marka xoogaa wadooyinka u maraa ayaa leeyahay waa qaldan yihiin tiya. Marka dagaalka uu ka bilowday gabadhi waa soo jawaabtay.
xoogaa micnaha Bahdil yaraa ku jiro reactionkaas sida la sheegay, micnaha ninka qabo darteeda micnaha inuu ku xushmeynayo wixii uu ka sheegi lahaa.
Maya, inay sabab macnaha gabadhi macnaha markay saan macnaha u dhaqanto uu yiri ama saan ay subinayso ama saan ay uga neekinayso TikToka, ninka qaba ayaa mas-uul ka ah, raalliguu ka yahay macnaha. Taasoo kale halkaas uu gaarsiiyey. Marka In waddadaasi ay qaldaneed, laakiin haddii uu kusoo koobi lahaa, macnaha inaysan wanaagsaneyn guud ahaan gabdhaha inay ka xishoodaan, gaar ahaan gabdhaha lasii qabo inay ka xishoodaan haddii ahaan lahayd waa yar wanaagsaneed, laakiin xoogaa macnaha habkii uu u bixiyey falcelintaasi ayaa aan wanaagsaneyn.
Aniga laakiin aragtideeda markaan fiiriyo In aniga aragtideeda markaan fiiriyo, in ninkii qaba gabadha uu ceshto oo micnaha xaasaska la qabay ee baraha bulshada ku jiro raggooda inay ceshtaan, fikri la qaldan maaha.
Soo ma aha? Laakiin maxaa la rabaa markaa macnaha aad dhihaysa gabadha macnaha la qabo?
Laakiin qaabka hadalka, qaabka sheegista ayaa laga yaabaa inay yara qaldan tahay.
qaabka aa u marayso Waxaa ka horeeya naseexinaa la rabaa gabadha markii macnaha adiga ay ku dhibto oo aragtay inay si wanaagsan ay sameynayn, bulshada laguma ceebeeya. Hadda halkaan keentid aad dhahdo macnaha hiblaayo saana tahay, waa ceebeyn. Macnaha laakiin si gaar inaa ula hadashid ama macnaha qof caan ka bulshada ka tahay, ayadana bulshada caan ka tahay, la xiriir, macnaha waxaa dhahdaa waa saa ma habboona, si hoos ula hadal. Laakiin haddii inaad na hor keento, aad dhahdo barfiirasa u nekinayso, waxay suubinayso ninkeeda raalli ka ah, gabar kasta oo xumaan xun waxaa ka dareemaysaa ninkeedii, waa ceebeyn iyo qoyska in la ceebeeyey taas xoogaa. Marka halkaasi asiga wax kasta ka ahaato.
Haddii ninkaas ninkaas hadduu intuu xanaaqo uu tooriyuusan qaadanina uu tallaab qaado, macnaha taasaa la diidan yahay.
Qaybta wanaagga aan ka wada fiirino, Toori Ha, kolley marka arrinkaasuu ka bilowday, waxaa kusoo biray Kulli dibadday joogaane.
Wadan dibadda ma joogto?
Waa iscayn karaan le, maana gacan iskula tegi kareen.
Maya, dibad maa naag la laali karaa?
Allahu akbar, ay kaas waa weyn, waa ku carar wallah. Weyn oo soo garna arkay oo sii carar, maxaa dhacay? Saanti sixir sacab. Ha, maxaa dhacay? Raashinko garin waaye. Ilaa wareegay. Marka waxaa kusoo biray abwaankii Budhariga Caashaqa iyo Maxamed Buskut.
Aad baasha kusoo
Iyaguna aragtiya kala dhiibteen, macnaha nina gabar uu taageeray, nina macnaha CK Way kala qaateen, ha, ayaka labadoodina shab.
uu taageeray. Safka hore taageero.
Ha, safka hore shab. Macnaha markasta aragteen uu kala duwan yahay. Waa macnaha xisaabta lixda, markaa lix hadda aan ku qor halkan, haddaa inta ka istaagto waa lix, haddaa inta imaadana waa sagaal. Aragtida biniadamka waa saas. Isku meel ma ka arki karna wax soo maha, laakiin in la dadaala la rabaa ugu yaraan macnaha.
Mar badana xisaab aan lix ku ogaa, sagaal aan ku ogaa, ee lix isku bedel.
Lixay kaa noqonay, ha. Waa inaad carabto qashimayso, laba ku dar, war hay garasoo saas yeel, macnaha inaad dhahdo waa marka mar walba waxaa waaye Inay sagaal ku tagtaa rabtaa, waa in la riixa.
Si sagaalkii u tagto.
Ha, marka aragtida waa kala duwanahay, lambarkaan macnaha sagaalka ku ah ani lixu i yahay, adi sagaal ku yahay, intaas soo maraa sagaal i noqonaa. Marka aragtida biniaadamka waa saas. Marka taas ayaa hadda waxay samaysay xiisad aad u ballaaran ayay ka taagan baraha bulshada.
Laakiin gabadhan Mrs Wall arrinteeda waa gooni.
Arrintaas waa gooni, laakiin ayadana waxay qayb ka tahay un waxaan ku aragnay dhibaatada TikTok ka bilaabto wogta ma aha macnaa meeshaan raashika laga bixiyay Facebook ma ahayn, mana ahayn YouTube-ka.
Arrintaa waxaa la ii sheegay gabadha inay taageertay Farmaajo.
Lafteeda de xoogaa waxay isku riday dee xaflad socoto oo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh macnaha loogu dabaaldegay inay dhex tagtay, hadday ka tiraahdo ayadana waa qar iska tuur. Inay qar iska tuur, macnaha meesha hadda dhibaato lagu gaarsiinayo waxaa la sheegay inay tahay xaflad lagu taageerayo iyo inay ka socoto munaasabad madaxweynaha cusub lagu taageerayay.
Beerta.
In marka aad muujisay inaad dhahday macnaha madaxweynihii hore aniga taageersanay saanaan ahay, xoogaa laftigeeda in lagu soo
Laakiin niyahow, laakiin niman yahow, aa idin weydiiye.
Weydiiye.
Qofka ma wuusan xaq u lahayn fikirkiisa inuu dhiibto?
Bilowga ku weydiiye.
Inuu taageero qofka uu rabo. Jacayl wuu jiraa, qofaad jeclaanaya, qofna waa nace. Qofkaas aan nacday kaama daadegaayo, qofkaas aad jeceshahay unba kugu soconayo.
Gurigaada ku jeclawhe.
Laakiin aragtidaada iyo ra'yigaaga waa dhiiban kartaa, fikirkaaga Ya.
Gurigaaga dhexdiisa ku ahaana. Gurigaaga dhexdiisa ku ahaana aragtida, laakiin inaad suuqa la imaado aad dhahday ah gafurka laga tubaa. Ani ma aha.
Qudbasiro ma aha qofka aad taageersan tahay. Dad baa hadda taageersan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne waa 4 sano joogi doonaa. Qofka aad jeceshahay 4 sano kadib haddana asagana uu soo shariixi doonaa, wuu imaan doonaa. Laakiin micnaha sanad walbo 4tan sano waxaan ku taagnaanaa hebel, 4ta sano oo soo socotaa waa raaxaysanaa, afarta ku xigta haddana qofaa ku taagnaanaa. Naga daaya walaalayaal, xoraa leeyahay. Farmaajo waa shaksi, muxuu aha isheeg, Xasan Sheekh waa shaksi. Wixii shaksiyadiisa inaa qofka wax ka sheegto waa mamnuuc. Madaxweyne waaye, inaa madaxweyne Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay astaantii qaranku u taagan yahay. Inaa madaxweyne Soomaaliyeed aa wax ka sheegtid ayadana waa mamnuuc. Laakiinse hanaanka habka dowladnimo iyo qaabka wax loo maareynayo iyo qaabka wax loo maamulayo waa la mucaaradi karaa hanaankaas, waana la taageeri kartaa. Haddii taa lagu taageero, muxuu ahaa, dhibaato ma ahan. Haddaa Farmaajo taageerto, Farmaajo waxaa ku taageertay hanaankiisii, laakiin waa qalad inaad wax ka sheegto shaksiyadii kale iyo nin dhan oo astaan dowladnimo ah. Madaxweynuhu shaksi ma ahan sida kale marka loo eego, waa astaan dhan oo qaran Soomaaliyeed u taagan. Inaa qaranka Soomaaliyeed oo dhan aad muxuu aha isheeg wax ka sheegtid, haddaa dowladda maanta micnaha aad dhahdid dowlad ma haysan, haddaad dhahdid, mararka qaarkood si kaftani kula geli kartaa, mararka qaarna serious ay kula geli kartaa. Laakiin mar walbo shaksiyadda qofka iyo muxuu aha isheeg xilka qofka ku fadhiyana in wax laga sheego In wax la saxo sixitaan anaga leenahay, xaq u leenahay, waxaan sixi karna inaan saxno. Laakiin se hadda haddii la dhaho Farmaajo magaciisa maa sheegtaa, hawada ka saara. Xasan Sheekh maa sheegtaa, hawada ha laga saaro. Arrintaas waa qalad waaye, mamnuuc waaye, wax noo qurux badan oo noo wanaagsan maaha. Baabajaya ujeeda isagana oo cabanayo.
Dadka Dadka Soomaaliyeed hadday fahmi lahaayeen in dowladnimada la taageero, okay, aan leed halka meel oo naga qaldan. Annaga waxaan fiirnaa qof iyo qabiil. Qabiilkii qofkii madaxweynenimada ku guuleysta caydii u bilaabata si qabiilkiisa 4 sano ayaa la caayaa. Waxaan cadi Soomaalida systemkan iyo dowladnimadan iyo nidaamkan dhan ma fahansana. Qofkaasaan fiirinaa heebta uu kasoo jeedo ay noo qabta, 4 sana la rifa, inta kale la galaa. Marka taas ayaa waxay keentay in afka la ilaaliyo iyo shakhsiyaadka, laakiin hadda habkeena aan taageeri lahayn dowladnimadeena taageeri.
Aniga maanta koronta ah hadda maaragtay cid muxuu inta meesha ku jirto Soomaali cidaan ka ahay in yaroo keliya laga yaaba inay og tahay.
Walahi.
Qof walba wuxuu raba igu tiriyaa, soo maaha?
Haddaan u sheegaya.
Maanta marka ani guul ma gaarin, laakiin maalinta guul gaaro muxuu ahaa reer hebel waaye, nin reer hebel eh.
Anaa ku kedi sawirada hataa wixii kaa qabto dhan meel ugu jiraan carar.
Nin reer hebel eh aa guushaas gaaray war. Reer hebel guushaas ma gaarine, shaksiyadiisa qofka guusha ku gaaray.
Teeda labaad, Soomaalida waxaan ku darsanaa halkaasi, qofka waxay ku tahay macnaha qabiilka wuxuu qofka ku matalaa xumaan. Gabaraa kubsatay, qabiilkaaga lacayna, yoo yaha laleeyahay, xilaa qabatay, yoo yaha lagu leeyahay, waxaa halaysay tuuga, waxaday, qabiilkiisa lagu sheegaa. Markuu qofka laakiin keligiis waxa noqdo uu magac keeno, asagay ku eg tahay. Tusaale ahaan Mo Faarax waa ordaa Soomaaliyeed, Soomaaligaas uu ku egyahay, qabiil ma aha. Hadda fiiri, bilad geesnimaa qaatay, korontaa qaatay, laakiin waxaa xaday, dhibaa soo bisay, qabiilkaaga la aadaa. Xumaanta qofka Soomaalida qabiilka macnaa sida u qaadanaba xumaan lay ku matalaan.
Maya, laakiin marka xil dowladnimo, xil dowladnimo markay noqoto
Wanaag oo dhan ma waa lagu xumeynaa qabiilkaaga lacaynaya adma aha, waa lagu xumeynaa. Laakiin markaa wanaag usoo edo, waa ninkii koronta ah maanta bilad Soomaaliya usoo qaada lagu leeyahay, bes ma dhaafayso. Marka mar walba Soomaalida qabiilka wuxuu nagu yaalaa inaan xumaan u adeegsano.
Saacadihii ugu dambeeyey ninkii Baabajey ah, cabaada ujeeda, maxaa Ayada
Sidoo kale Baabajey, ha, Baabajey, ha. Iyo isagana dagaalka ka bilowda meeshaas.
Arrinta caadifaday qusaysaa.
Arrin Caadifada oo macnaha Farmaajo kasoo bilaabatay ayaa waxay keentay in TikTokiisa hawada laga bixiyo. Gabaraa oratay oo Soomaaliyeed oo dadaashay, waa loo soo celiyey. Horta marka hore waa loo gurmaday oo wixii asxaab ah oo horta raaligelin loo ka bixiyay arrinka adeerkiisoo keenay, abtiyaashiisoo keenay, waa la dhaleecay. Mar kale xataa waxaa leeyahay abtiyaal, ninkii abtiyaal keensada xoogaa foorkaasoo baxsan yahay aaba maliya camal.
Arrintaasa comment yar in rabaa inaan ka bixiyo.
Ku dar, ku dar, ku dar.
Baabajey saaxib macaane, adiga ayaa bulshadii soo hor fadhiistay. Adiga ayaa magacaan maanta aad samaysay sameeyey. Qabiilkaagii, adeerada, odayaasha beesha ma samaynin.
Macquul maa laakiin.
Qof dhul cidlaa ka imaada ma jiro. Runtii waxaa qurux badnayd raganimadaada inaa ciddaa iska dhicinaysaa isaga dhicisee, inaa odayaal soo lugoysid ma qurux badnayn.
Boqorada wata beeraha ka doona dadkan.
Ha, inaa aada soo kicisid ma qurux badnayn. Waxaa qurux badnayd in afkaaga waxaa isaga dhicin karto, waxa adiga qabsan karta inaa qabsato.
Laakiin ninka qabiila lagu boodiyay adniyo.
Qabiil kasta haddii lagugu bootay, adna bootay, maxaa keligaa bootay?
Reer dhulgariir anaga asagoo cunaya reer cirka ruuxina anagana.
Marka odayaasha maa keenay, marka meesha maa keenay?
Ha, odayaal dhul boqorada wato.
Ma qurux badnayn fikirkaa, ma qurux badnayn. Qof walbow qofka adiga kula dagaalo saaxiibbaa jiro, olo micnaha xulufaa jiro, xulufadaas la kaasho. Muxuu aha ii sheeg, laakiinse odayaal iyo beel iyo qabiil iyo micnaha kaamirada soo horkeenine. Adaa magacaan shalay sameeyey, adaa bulshada soo hor fadhiistay. Magacaagii haddaad dagaal ku geli kartid ku gal, haddaa wax isaga difaaci kartid isaga difaac. Way dhacday, laakiin iyaysan nagu soo laalaabanin. Haddii kale qof walba adeeradiisu meesha soo fadhiisinaa.
Hadda waa kasoo sheegay Soomaaliya.
Ceebna waa.
Qabiil iska dhaaf, maxaa lasugu bootay hadda? Maxaa lasugu bootaya?
Haye.
Waxa marka anaan ku booteyn, wax kugu booteyn, aniga horta iska celin karaa iyo waa isfeerinaa ma aha. Aniga haa reer dhulgariir ahay, adiga reer dabeelaa tahay.
Kow lagaa siiyo lagu dilaa kuu dhaanto intaad micnaha isjilcin lahayd oo isliidi lahayd. Anigu sisan aaminsanahay.
Beshin way samey ade.
Aniga anaa hubaysan.
Wallahi.
Ha, beel maxaa iga galay?
Ma soo xidhay.
Qabiil ma aqaan aniga.
Sugaa kan barnaamijkan kan Kan ku xiga intaan isku imaanayno.
Qabiil wuxuu kuu taraaya ma lahan. He, ani adi bay naga
Ah, noo balami, noo balami, ha.
Aye, tan iyo kulantadeeni dambe inta barnaamijka barnaamijyadii aan dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronti iyo Cabdiqaadir Koharore leh sidaa iyo nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.